Cismaan Aw Maxamuud oo ku sugan dalka Isutaga Imaaraadka Carabta ayaan jecelahay bal inaan wax ka weydiiyo wadahadallada ka furmaya maanta magaalada Jabuuti, isagoo ka mid ahaa odayadii dhaqanka ee soo jeediyey in wadahadallada la bilaabo. Boqor, marka hore sidaad u aragtaa wadahadallada maanta ka furmay Jabuuti?
Horta marka hore xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha iyo wafdigiisa waan ku hambalyeynaynaa. Madaxweynahana waxaan leenahay go'aan geesinimo leh oo raganimo leh ayuu qaatay. Annagu ka salaadiin ahaan mowqifka iyagu wuxuu ahaa waanu dhiiri gelinaynay in wadahadalladu furmaan, waanu dowladdana barashar ku saaraynay, soona dhawaynaynay xalkeenna iyo future-keenna iyo nolosheenna dambena inay ku imanayso wax waliba inuu ku hagaagayaan wadahadallada beesha caalamka, inuu isfahanno iyo walaalaheenna Soomaaliyeed inuu isfahanno oo wadahadallo oo waxinoo ku hagaagaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u hambalyaynaya anigu, waxaana leeyahay waddadii ugu hagaagsanayd bay qaateen.
Waa tahay boqor, labada dhinac wafdi baa ka kala socda miisaan leh. Wafdiga dhinaca ka socda dowladda federaalka waxaad moodaa in sharci yaqaano, xeer ilaaliyihii guud, wasiir ku-xigeenkii dastuurka, qolooyinkii kale, sharci yaqaanadii, qoladii xeerdejintu inay ku jiraan oo ay soo diyaargaroobeen oo wax u diyaarsan yihiin. Dhinacan Somaliland inkastoo siyaasiyiin waaweyn ku jiraan, wax xaggaa sharciga iyo cidinkagama jirto. Labada tiim markaad eegto ama labada delegation ama labada wafdi miisaankooda sidaad u aragta adigu markaad qiimayso?
Horta waxa weeyaan labada qolo, waxa weeyaan labada qoloba madaxdii u sarsaraysay baa maraysa. Laakiin waxaad moodaa nimankan koonfur jooga inay diyaar ka yihiin inay legacy ka tagaan, inay diyaar u yihiin maanta inay haddii aan laba leeyahay Somaliland kasbadaan. Waxaa u muuqatay inay diyaar u yihiin sharciyan iyo ciddii sharciyada waafaqsanayd u qaabilsanayd iyo cid walba inay soo diyaar garoobeen, inay doonayaan Somaliland waxay sida isleeyihiin ku qanciyo oo dhan inay miiska soo dhigaan. Laakiin innaga xoogaa waan jeclaan lahaa anigu raggaa raggiisii oo shuruucda raggii qaabilsanaa oo kale iyo inay meesha marayaan. Waan jeclaan lahaa rag haddii aan laba leeyahay dooda ku fiican oo haddii aan laba leeyahay qoladan caalamka, international communityga iyo dowladahan maraya qancin kari lahayd, Cali Khaliif oo kale, Axmed Ismaaciil Samatar oo kale, rag culculus oo caynkaas oo kale ah inay ku jiraan waan jeclaan lahaa. Oo waxa weeyaan innagu waxaad moodaa gruubkeennan meeshayna ka tegay intuu ugu adkayd ee ugu mayalka adkayd Somaliland in laysu dooray oo iska celin iyo iska caabi ay tahay. Xaajaduna waxay u baahan tahay xadhig rogaalo iyo furfurid iyo haddii aan laba leeyahay tricks bay u baahan tahay maanta caalamkana lagu kasbado qoladana maanta maadaama ay diyaarsan yihiin wax lagaga soo goosan karo ayaan aaminsanay inay ahayd. Laakiin guul baan u rajaynayaa, waxaana leeyahay sida aad u dhiirateen ku dhiirada. Waxaynuna aan kale oo aan aaminsanahay weliba qadiyadeenna waxaynu u mari karaa qadiyadii ay ku go'een East Timor iyo South Sudan ay aqbaleen markii hore midnimadii bay aqbaleen. 3 sano oo baa laysku jiray oo midnimada laysla qaatay, kabacdina referendum baa la qaaday, saasay ku go'een. Marka anigu waxaan qabaa maanta inay qoladeennu ay shuruudo adag oo haddii aan laba leeyahay aynu wax ku goosanayno oo haddii aan laba leeyahay masiirkeenna soo dhaweynaysa oo caalamkuna inuu isku kan dhinac taagi karo inaynu qaadanno, ay qaataan oo ku dhiiradaan. Laakiin hadday noqdaan inay shacabka sidii hore madaxdii ka cabsato, Cigaal oo kale 94-kii New York qorshe wanaagsan buu kala soo noqday oo dalka horu meel hore geyn lahaa, ee qolada koonfurna aynu kaga hormari lahayn, aynuna caalamkana ku kasban lahayn. Markiiba markuu soo noqdayba cadaadis baa shacabkii kala hor yimi, shacabkiibuu markaa eegay, dabadeedna dib isu taagay. Anu waxaan qabaa qoladeennani maanta hadday raganimo samayso oo dhiirato, shacbiga wixii ay la soo noqdaan, la soo guryo noqdaan ee wanaaga ee waxtara baa lagu raacaya Oo aanay shacbiga ka baqan, leanno waxa weeye wax la yidhahdaa canaanka yaab reer ma doojo.
Waa tahay.
Ninku hadduu canaanka yaab yahay oo xagga shacbiga uun ka baqayo iyo waa lagugu qaylin doonaa go'aano degdega. Waxa weye waxaa guuliheennii baa habsaamaya, waqtigoodii lumaya.
Waa tahay boqoreen, madashan lagu qabtay venuegan imika Jabuuti ee gogosha uu madaxweynaha Jabuuti fidiyey, sida uu waraaqahana ku soo qoray Midowgii Yurub iyo Maraykanka oo iyagu garwadeenka ah hawshan, ma tahay meeshii ugu habboonayd, inkastoo dhinaca Etoobiya ay beryahaba waday oo dadka Soomaalida iyo Etoobiyankana waad ogtahay waxa u dhexeeya Xabashida iyo Soomaalida? Marka arrinkaa Abey ee ninkaa yara iminka xagga Etoobiya jooga dadku way ka wax badan bay ka hadlayeen. Ma tahay meel saxsan ama halkii ugu habboonayd in Jabuuti lagu qabto arrinkan?
Horta Hawshani waxa weeyaan waa hawlda in badan ay kasoo shaqaynayeen qolada tan, ama Maraykanka ha ahaato hormuudka, ama dowladaheen IGAD ha ahaato, Europeanka ha ahaato, UN-ka ha ahaato. Waa arrin in badan laga soo shaqaynayey oo arrinkanna ay ka go'an tahay inay maanta arrimahaas meel lagu tiiriyo. Marka waxaan anigu qabaa meeshii ugu habbooneed ee lagu qaban lahaa waxa weeyaan waa Jabuuti weeyaan baan qabaa inay Etoobiya kaga habboon tahay. Ismaaciil Cumar Geelena waxa weeye waa nin cabqariya oo ballaaran oo maanta shirka si odaytinimo leh iyo isu soo jiidis iyo walaaltinimo ah ku hogaamin kara.
Waa tahay, boqor. Dadka qaar waxay carab ku dhufanayaan Naivasha Agreement oo 2005-tii ay South Sudan iyo Sudan wada galeen, oo markii John Garang iyo Cumar Xasan Albashiir iyo halka ay ku wada heshiinayeen ay isla qaateen 5 sano oo markaasi lasii wada shaqeeyo oo madaxweynaha ku-xigeenka la siiyo koonfurta Sudan, 5 sano kabacdina referendum ama maxay afti loo qaado dadka, waana ta keentay in maanta South Sudan ay dal madax bannaan noqoto. Dadka qaar baa markay arrimahan iminka Jabuuti ka bilaabmaya ka hadlayaan in referendum imanayo iyo in wax dhowr arrimood la wadaagayo kasii hadlaya. Maxaad adigu ka oday ahaan arrimahaas aad ka og tahay?
Anugu waxaan qabaa dee maanta anigu waxaan leeyahay dariiqa quraynu ku goyi karaa waa kaa weeyaan. Inaynu wakti iska lubino maaha, inaynu shacbigana ka lubino maaha, laakiin inaynu gorgortan la tagno oo maanta 70 sannadood baa khayraadkeennii la qaadanayey, waxeenii la qaadanayey oo Soomaaliya jirtay oo aynu cidla ka taagnayn oo aynu gidaar cidlaa ka fadhinay. Maanta inaynu gorgortan la tagno, madax caasimadda qaadano, madaxweynaha qaadano, iyaguna ku-xigeenada qaataan, haddii allaba leeyahay, dabadeedna aynu UN ku referendum ay inoo go'aamiyaan oo time leh, ama 3 sano ha ahaato ama 5 sano ka bacdi ha ahaatee, intaana inagu aynu hoggaanka u qabanno, maadaama 70 sano dowladda lasoo manaafacaadsanayay. Anu waxaan qabaa taas, waan qabaa, waana soo dhaweynaya, waana fikirkayga.
Boqor, waxaa jira madaxweynuhu intaanu bixin wuxuu la hadlay xisbiyada qaranka, gaar ahaan labada xisbiya mucaaridka, Wadani iyo UCID. Wadani waxay ka soo saareen, Cabdirasaaq Khaliif haddaad hadalkiisii dhegeysatay, uu yidhi wixii meesha lagala yimaado ayaa xisbigu go'aamiyey in dadka loo soo bandhigo, waana way iska sii wada hadleen, inkastoo ajenda aan lasoo hordhigin shirka lala tegayey. Faysal Cali Waraabe, Injineer Faysal, isagoo arrinkaa ganafku ku dhuftay oo wuxuu sheegay in aan in la fadhiis xilligan aanay ahayn, oo wuxuu ku sababeeyey maadaama Farmaajona 6 bilood ay u harsan tahay oo uu iska cidlo taagan yahay buu yidhi xilligan, siduu hadalka u dhigay. Abeeyo hawshan wadayna isna xaggiisa crisis iyo maxay Etoobiya uu isku wadi kari laayahay, rag badan buu taataabtay arrimaha. Faysal bal ka waran isaga, sidaad u arkaysay hadalkiisa?
Horta anagu de Faysal saaxiib baanu nahay. Faysal fikirkanaan hadda ka hadlayo raggii wax ka curiyey ee aaminsanaa inaynu marka hore Maraykanka u qoray, Ingiriiska u qoray, Yurubka u qoray, meel walba u qoray, IGAD u qoray, qoraal dhan buuba Faysal ka diyaariyey. Uu leeyahay marka hore midnimo shuruud leh aan qaadano, dabeedna referendumka ha la qaado. Faysal fikirkaa wuu aaminsanaa, wuuna aaminsan yahay. Laakiin waxa weeyaan Faysal oo kale waxaan qabaa inaanay ka ahayn shirdiid kama aha mushkiladiisu. Waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay inay xinahoodu isku qooshan yihiin isaga iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggaas oo ay xeegaan hoose lahaayeen. Dabeedna maadaama aan raggiisii meesha ka muuqanayn, inuu xoogaa uu leeyahay isagu raggaa kalsooni ahaan uu isagu ku qabo baa laga yaabaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay maanta qoladani inay inoo ka fiican tahay, waayo nin waktigiisii dhammaaday oo tegaya oo doonaya inuu magac ka tago oo doonaya inuu legacy ka tago iyo nin ilkihiisu markaa xaami yihiin oo kulliyiin oo xilka ku socda, haddaynu hadda ka dambaynu la gorgortamaynaa. Waxaan qabaa inay inaga kuwani inoo ka fiican yihiin, inay kuwani ku dhacaroon yihiin oo diyaarsan yihiin. Waynu soo aragnay, waynu soo tijaabinay. Waxa weeyaan Silaayaa la kulmay, Xasan baynu la kulanmay, Shariif baynu la kulanmay, way dhiiran waayeen, wayna ka adkaayeen, wayna ka fogaayeen. Laakiinse waxaad moodaa qoladani tanaasul ayaa ka muuqda dowladdan Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Waxaana qabaa inaynu iyaga la hadli karno. Laakiin Faysal oo kale, sidaan kuu sheegay, qolada mucaaradkunbaa xinahoodu isku qooshan yihiin, isagu markaa qoladaasunbay is eeganayaan. Laakiinse ma aha ti masiirka Somaliland ummadeeda ahaydna. Waxa weeyaan dowladdana u xil saaran, dowladdanana masiirku ka go'a maanta.
Aniguna waxaan leeyahay golayaasha qaranka iyo shacbiguna waxay halkaa kala soo noqdaan inaynu isbarbar taagno, idinkuna dhiiradaan baa qabaa.
Waa tahay. Mikrofoonka oo uu Sahan TV dadweynaha la dhex maray, hadday noqon kuwa Hargeysa iyo kuwa gobolladaba, aad bay arrintaa dadka qaar wadahadallada iyo uga soo horjeedeen, oo in Somaliland jiritaankeedu muqadas yahay ayaa dadku carabka ay ku adkaynayaan, oo ay leeyihiin maxay waxba nama dhex mari karaan, oo wixii 60kii lagu heshiiyey ama sidii 60kii wax u lumeen oo kale ay dadku u dhigayaan inaanu xilligan maxay diyaar u ahayn. Fariinta u dambaysa dadka reer shacabka reer Somaliland faraysaa maxay tahay, madax iyo mijaba?
Horta dadka dadna waa dad caqligooda iyo haddii aan laga leeyahay aragti hufan oo aan ciilqab lahayn ku fikiraya, dadna waa dad cuqdad laga buuxiyo oo dad maxayamooga oon caqli badan lahayn oo cuqdad laga buuxiyey oo waa layna dilay iyo waa layna xasuuqay. Waxaan qabaa innagu xasuuq hadduu jirayna qaybteennaynu ka hayno, waynu geysanay. Dowladdii iyo madaxweynihii aynu isdilayna dalka waynu ka erino, iyagoo qaxootiya bay ku dhinteen dalka dabadiisa. Waynu guulaysanay, waynu adkaanay, dowlad baynu dhisanay. Dad maanta cuqdad qaba iyo ciilqab shacabkaagana iyo dadkaagana laguma koriyo ciilqab, ee waxa lagu dhaqa han iyo qab iyo isla weyni baa shacabkaaga lagu koriya. Waa layna dilay, waa layna amaagay, waa layna xumeeyey. Anugu waxaan qabaa haddii xasuuq jirayna qaybteenaynu ka hayn. Anugu ma dafiro ya haddii laynoo geystay genocide iyo xasuuq, inaba qaybteennaynu geysanay, dadaynu dhibnay baa jira, dowladba dhan baynu ka adkaanay, waynu isdilay, waynu guulaysanay, layna kama geeri badnayn. Marka waxaan qabaa anigu maanta inaan dadka cuqdad waxa weye dad lagu beeray baa jira. Midda kale, waxaa jira rag siyaasiyiina oo taagan berigaynu SNMta ahayn iyo 91kii wixii ka horreeyey oo madasha la yidhaahdo, oo nimankaasi iyagu waxa weeyaan waa sidii Shacbullaahi Mukhtaar, qoladii ay Yuhuudda aaminsanayd oo kale aaminsan, oo dadkii aynu la midownay iyo dadkii Somaliland aynu kala fikirka inaynu isdilay aynu wax la qaadanay iyo aragtiyihii in laysku mideeyo, in wax la wada yeesho aan taagnayn, oo markaa isaaqiisan iyo haddii alaba leeyahay jabhaddii uun ku qafilan. Kuwaasina dee kuwa dadka meel wada maaha, waxayna dadkana badanaa ku dhaadhiciyaan cuqdadii ya sidii Yuhuuddu ay ugu beerto colaadda Nebi Maxamed carruurtooda ugu beerto, ayaad mooddaa inay dadkeenni shacabkeenni cuqdad iyo cadaawad ugu beerayaan. Annagu markaa waxaan leenahay dadkeenna maanta waa mutacalimiin, 91kii ma joogno, 2020. Caalamku wuxuu doonayo waa inaynu wax ka dhex samaysanaa, waa inaynu wax ka dhex helaa. Anigu dowladdana waxaan leeyahay maanta Madaxweyne Muuse, anigu ragga ay ugu kala fog yihiin baanahay, ragga ugu mucaaradsanna waanahay Muuse Biixi, laakiin qadiyadda iyo wixii Somaliland wax u tarayo maalintuu ku dhiirrado waan isberbertaagaya. Maantana arrinkaa uu ku dhawaaqay ama uu ku dhiiraday anigu waan ku berbertaagnahay. Waxaan leeyahay ku guulaysta, go'aamana kala soo baxo meesha gorgortan la taga idinkoo sidii niya ya ha ka soo noqonin.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta aan waraysiga kula yeelanay. Boqor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.